2,000 oo qoys oo ka mid ah kuwii sida aadka ay u saameeyeen abaarihii sanadadii dambe kusoo noqnoqonayay dalka iyo roobabkii lixaadka lahaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay deegaanada Koonfur Galbeed, lagana soo xulay kaamamka barakacyaasha ee ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo, ayaa ka faa'iidaystay deeqdan raashinka oo ka timid xarunta arrimaha gargaarka iyo bani'aadanimada ee Boqor Salmaan. Raashinkan oo loo soo wakiishay hay-adda Tadaamun oo inta badan ka shaqeysa arrimaha samafalka ayaa waxaa ka mahadnaqay qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay.
Anagoo Faadimo Cabdulaahi Liyaaraw, hay-adda mara Sacuudi indo-aani, maasha Allah, deeqdahana deersidi, maasha Allah, maasha Allah, khayran rajeeyana indo-aani, maasha Allah.
Binu Salmaan hantadun hana deersiiyeed iyada aan ka mahadsanya, khayrna Allaha sii bedel joona wal khayr qaadan Allahan ka bedela. Sacuudi Carabiya howlawan hana deersidi wallan baahnaaya hayti, Ilaahay ka mahadsan iyo ka mahadsan. Ilaahay maynka tuuganay abaalmarintan macnaha adduunya karanti Ilaahay injaazi.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo iyo wakiil ka socday hay-adda Tadaamun ayaa iyaguna dhankooda si aada ugu mahadceliyey xarunta arrimaha gargaarka iyo sidoo kale arrimaha bani'aadanimada ee Boqor Salmaan ee raashinkan soo gaarsiiyey deegaanada Koonfur Galbeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, geeka weliba goobjoog anah maalintii lamaad goobtii raashinka laka qiibiyaay, goobtaas oo ah degmada Baydhabo. Runtii way baafaday inaanan mahadnaga hay-adda Tadaamo iyo hay-adda gargaarka ee Boqor Salmaan ee waddankeena Sacuudi Carabiya. Eed iyadaan mahadsantiin. May waa deegdan xilligii oo lan baahnaay yaah ka aadi. Runtii wayba jareehan dad barakacyaal oo ciidan tiro badan oo eed baahadii oo anduranta muddooyinka inka dambooyina mayl araayus roobkii iyo daadadkii ciidan saameeyeen. Markan may lahaa eed iidan mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ilaahay ayaa mahad iska leh nagu kulansiiyey maanta halkan annagoo qaybinayna deeq raashina, dad dan yarahoo masaakiinana u khidmaynayna. Mashruucan oo maraya fayskii saddexaad 2023-ka wuxuu ka koobnaa 36,000 oo qoys ayaa loogu talagalay oo guud ahaan Soomaaliya. 6,000 oo qoys waxaa qoond ahaan u heshay maamulka Koonfur Galbeed, oo 4,000 oo ka mid ah aan ku qaybinay magaalada Baydhabo. 2dii kun ee ugu dambeysayna maantayta halkan aanu ku khatimayno. Mashruucan waxaa maalgelisay hay-adda Boqor Salmaan, waxaa fulinaysa hay-adda waddaniga oo Tadaamun oo kaashanaysa Wasaaradda Gargaarka iyo Maarinta Masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada oo isaguna dhankiisa nagala qayb qaato oo nala fududeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Boqor Salmaan oo ku taageertay dadkaas masaakiinta oo danyarta oo soo barakacay oo marxaladaha ku soo barakacay inay ku taageerto deeqdaas raashinka ah oo ka kooban lix item isugu jira bariis iyo bur, sonkor, baasto, timir iyo saliid.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.